Maxamed qolka isbitaalka markuu usoo galay Saara asoo faraxsan, asoo bashaaro farxad leh u wado inuu farxad u sheego rabo, iyadoo cabsanayso oo qarqarayso usoo galay. Markaasoo ku dhahay, arrin farxad leh aan ku wadaa, arrin aan ku farxaysidaan ku wadaa, aan kuu sheego. Markaasay ku tiri, intaadan ii sheegin aan kuu sheego wixii igu dhacay, wixii igu dhacay aan kuu sheego. Wuxuu igu dhahay waan ku dilaa, cunuga calooshada ku jiraan dilaa. Markaasuu dhahay, sug sug sug, inaa uur leedahay ma ogtahay adi? Anina uur leedahay aan kuugu bashaaray, aan kugu imaaday farxaddaas inaan kuu sheego, adna waxaa dhahaysaa waan ku dilaa liigu dhahay, cunuga caloosha ku jiraan dilaa liigu dhahay. Ee see wax u jiraan? Isdeji kooda hore, tartiib waxa iigu sheeg see wax u dhaceen, si tartiib ha iigu sheeg uu ku dhahay. Markaasay sheekada usoo bilaawday, waxay tiri, markaan wareeray aan musqusha aaday, musqusha markaas saan u galaybo godkaan furi, mandaqa ahey, mandaqi inaan iska raaraadiyo iska raaraadiya isku dayay, mandaqi wuu iga imaan waay. Kadib waan kacay, godkaan ku fadhiistay inaan xaajooda godka ugu fadhiistay. Markaan fadhiistay haddana wareerkii iisoo noqday, saas anoo u wareeray si fiican waxa u arkeynin, indhihii mar waa i madoobaanayaan, mar waa ii fiican yihiin. Markaasa wejigayga waxaa ka soo baxay wax yaroo gaaban oo fool xumo badan, fool xumadii ku dhamaatay, dheg dhaadheer leh, indho bulac bulac leh, fool xumadii ku dhamaatay aa wejigayga kasoo horbaxay. Markaasoo igu dhahay, waa ku dilaa, cunuga calooshaada ku jiran waan dilaa. Markaasaan qaylad aan qayli aan lasoo cararay dhahday. Markaan soo xasuustana hadda inay igu dhaceen u maleeyaa ay dhahday. Markaasuu ku dhahay, isdeji, ha u bixin, waxaas dhan walac walac waayo umaleyna, uurka leedahay waaye, way kubsi sawir mooyaan. Hadda hooyaa noqonaysaa, cunuga noo ilaali, cabsi cabsidii jooji, insha Allah wax kugu dhacaya malahan oo dhahay. Wuu qanciyay. Kadib gurigeena aadayna oo dhahay, gurigooday aadeen. Habeenkii waa seexdeen, umuurtooda waa toosneed, wax walba okey ahaayeen. Maalintii labaaday soo kaceen, Saar waxay is arkaysaa iyada oo si xun in loo garaaco umalaysid, dharkeeda gogo'san yahay, si xun ay u dilan tahay. Saar way yaabtay, xalay waan seexday, nabadaan ku seexday, wax maanan dareemin. Saaka markaan soo kacayna waan dilanahay, dharkeyga gogo'san yahay, jirka waa i xanuunaya, jirkeyga dhan waxaan ka dareemayaa xalay dhan in lagu feer baranayay. Maxamedna sidoo kale wuu yaabay, wuxuu is dhahay, naagtaada xalay agtaada jiiftay waa la garaacay, si xuna loo garaacay, dharkeedana waa laga jejeexay, ani intaas dhan teen jiri, intaas dhan hurdaay. Wuu yaabay, wuu isku naxay. Kadib naagtiisuu waday, wuxuu ula cararay isbitaalka ula cararay. Isbitaalka markuu geeyay, digtooriyaasha way yaabeen, waxay dhaheen, qoftan way dilan tahay, si xunaa loo dilay, yaa ku dilay? Ninkaaga maa ku dilay? Ninkeeday uga shakiyeen inuu dilay. Markaasay ku tiri, may, ninkayga ima dilin, qofna ima dilin, waan seexday, markaan soo kacayna saanaa isku arkay. Digtooriyaasha waa yaabeen, waa isfiiriyeen. Kadib waa baarbaareen, daawooyin ay soo siiyeen, gurigooday soo aadeen. Gurigooda markay imaadeen, Maxamed wuu yaabay, wuu wareersaday, wuxuu is dhahay, see camal, say ku dhici kartaa naagteed iyadoo ag jiifto in la dilo, si xun loo garaaco? Yaa wax lala yaabo waaye. Kadib shaydaanka iska naareen, acuudu billahi ay dhaheen, waxay isku dayeen inay is ilaawsiyaan waxay ku dhacay, inay is ilaawsiyaan isku dayeen, inkastoo wax la ilaawi karin uu ahaa. Kadib maalmaha way socdeen, umuurtooda waa toosneed, wax walba okey u ahaayeen. Wixii ku dhacay inay is ilaawsiyaan isku dayeen, inkastoo marmar ay soo xasuusanayaan wax la ilaawi karin uu ahaa. Ilaa maalin maalimaha ka mid ah, iyaga oo qadaynayaan, faraxsan, sheekaysanayaan, cunuga soo socda ku faraxsan, Saara waxay is arkaysaa kursigay ku fadhisa iyadoo gadaal gadaal loola tuuray, bum, garabka dhana xanuuni, madaxa jug ka gaartay. Si xunay u dhacday, way xanuunsatay, way ooysay. Maxamed wuu yaabay, see camal, see wax u jiraan, anoo ujeed ah hortii lagu tuuray, waxaan dhacay horteeday ku dhaceen. Wuu isku naxay, iyadoo uu soo orday, wuu soo toosiyey, haboosii inuu dejiyo uu isku dayay. Shaydaankay iska naareen, acuudu billahi min shaytaani rajiim, qur'aan inuu akhriyo bilaabay, aayad kursi inuu akhriyo bilaabay, laa ilaaha ila Allah, see camal, waxaana haysto wax yar ma ahan oo dhahay. Kadib wuxuu wacay Saaro hooyadeed, kaalay daruuran ku rabnaa u dhahay. Markay imaatay wax walba oo dhaceen oo u sheegay, waxba muusan ka reebin, saan iyo saan iyo saanaan ugu dhacda u dhahay. Ee waxaan u baahanahay ayaamahan inaad la joogtid, waxaana dhacay horteeday ku dhaceen, indhahaygaan ku arkay. Saaro keligeeda guriga ma ku aaminaya hadda kadib. Ee waxaan u baahanahay inaad la joogtid markaan shaqada ku maqanahay, marka ani joogin Saar inaad ka warhaysid oo ilaalisid oo maalimaha nala joogtida u baahanahay uu ku dhahay. Kadib Saaro hooyadeed iyagay la joogtay, jawgay u bedeshay, way la baashaalaysay.
Ilaa ay maalmo kasoo wareegtaan. Maalmo markay kasoo wareegteen, Saaro waxay arkaysaa dharkeeda dulaabka ku jiro lasoo daadaadiyey, lagu cayaaray, la kala tutuuriyey, dahabkeedan uu ka maqan yahay, dharkeedana wax ay ka maqan yihiin. Markaasay dhahday, yaa saan ii galay dharkeyga, yaa saan u galay, yaa saan usoo daadaadiyey? Markaasay dhahday hooyadeed, adilay dulaabkan samaysatid, adilay tootoosisid, see camal see wax u jiraan? Yaa way yaabeen labadoodaba, meeshay ku yaabeen ay taagnaayeen. Markaasay iska dhaafeen, waxay is dhaheen in meelaha laga helaa laga yaabaa, meelaha inaa ku qarsataa laga yaabaa. Way iska daayeen. Maalmo markay kasoo wareegteen sheekadaas, habeen habeenadaha ka mid ah, Saaro hooyadeed hurday kasoo kacday, musqushina aaday, hurdo ugu soo kacday. Saaro inankeedana qolkeeday ku jireen. Jawiga dhan wuu toosnaa, umuurta way toosneed. Musqushay aaday. Musqush markii saan u furtay, musqushii oo mugdi ah, Saaro oo istaagana ka hor imaatay. Meeshay taagan tahay indhaheeda waa furan yihiin, hooyadeeday soo fiirinaysaa. Saaro hooyadeeda way yaabtay, qoftaan oo musqusha dhexdeeda istaagan, musqushana mugdi ay tahay, sanab camal meeshay u istaagan tahay. Nalkii shiday. Markaasay dhahday, Saara, Saara, maxaa kugu dhacay? Inta maxaa la taagan tahay? Way jaljishay. Markaasay Saara say u fiirinaysay indhaha hooyadeeda, indhaha ugu kuureysay, way suuxday. Saaro hooyadeeda way qaylisay, Maxamed, soo gaar, gabartii musqushay ku dhex suuxday, soo gaar. Maxamed orda ayaa imaaday. Markaasoo dhacay, see waxa u dhaceen, see camal, maxaa idinku dhacay? Markaasay dhahday, musqushiina aadaa u soo kacay, musqusha markaan saan u furin, Saaro istaagana iga hor imaatay, indhaheed igu soo kuurayso, anaaba ka cabsaday. Markaan halka shiday aan taabtay, aan la hadlayna, way suuxday. Maxamed iyo Saaro hooyadeedan meeshay ku yaabeen ay taagnaayeen. Waxay dhaheen, waxaan haysto wax yar ma ahan. Saaray soo qaadeen, biyay ku shishubeen suuxitaanka say uga soo kiciyaan. Markay soo kacday waxba maka warhays. Maxaa dhacay, maxaa igu dhacay leedahay. Markaasay ku dhaheen, wax makugu dhicin, waa suuxday, biyaan kugu shishubnay, wax dhable ma jiraanay dhaheen. Qalbigay u dejiyeen. Kadib Saaro way seexatay. Markay seexatay, Maxamed iyo Saaro hooyadeed waa isla hadleen. Waxay dhaheen, waxaan wax yar ma ahan, waxaan Saare haysto wax yar ma ahan, gurigan wax ku jiro wax yar ma ahan. Ka waran Saaro musqusha iska dhex taagneed, hadda ani soo kici lahayn, adna waa iska hurdays, adna waa iska hurday. Hadda ani soo kici lahayn, musqusha iska dhex taagnaan lahayd, talow meeqa sacay kula taagneed? Yaa Saaro hooyadeed waa yaabtay, Maxamed wuu yaabay. Kadib Maxamed wuxuu dhahay, Saaro hooyadeed wuxuu ku dhahay, ka waran Saaro haddaan u geyno sheekh qur-aan lagu soo aqriyo, wixii hay aan soo ogaano, oo ku dhahay. Saaro hooyadeed waxay dhahday, may, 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 hadda ma ahan, hadda uuray leedahay, ma rabi sheekhyaal inaan uga geyno, inay isu malayso inay waalan tahay, inay jah wareerto, ee anaa qur-aan ku akhrinayo, anaa isku dayaya inaan qur-aan ku akhriyo. Hadda ani qur-aan ku akhriyo oo wax iska bedeli weyso, kadib waan arkaynaa, ay dhahday. Kadib Saaro hooyadeed waxay bilaawday qur-aan guriga inay ku akhriso, qur-aan inay ku shido, cod dheer inay ku akhriso, gabarteed inay qur-aan saarto, tahliil ay ku tufto, wax walba ay sameyso. Saaro way fiicnaatay ayaamahaas, waxba maysan arkaynin, waxba maysan dareemeynin, ilaa ay kasoo wareegato 3 asbuuc. 3 asbuuc gudahooda way fiicneed. Laakiin iyada iyo ninkeed mashaakila dhexdooda ka furna, mar walba isku qaylinaya, buuq, dagaal. Waxay bilowday Saaro ninkeeda inay caayso, wax walba ay ku dhahdo, maku arki kari, wax walba ay ku dhahday bilowday. Laakiin Maxamed wuu isaga sabraayay, shibuu isaga dhahayay markay qayliso, markay isku dhacaan, buuq markuu bato, shibuu isaga dhahayay. Saaro hooyadeed waxay ku dhahaysay, Maxamed, isaga sabar, gabarta uuray leedahay, walac walac waaye umaleynaa, hormoonaadkeeda kacsan, naagaha uurka markay leeyihiin nimankooda way nacaan, ee Maxamedow isaga sabar ay ku dhihi jirtay. Asna wuxuu dhahay, haye, insha Allah hooy, saasaan yeela oo dhihi jiray asna. Laakiin Saaro hooyadeed wax la yaab leh ku aragtay gabarteed. Maxamed guriga marka uu soo socdo, Saaro way dareemay. Waxay dhahey, wuu soo socdaa Maxamedkee soo socda, u sheeg hooyo yousan ila hadlin, yousan isalaamin, ha iga fogaado, u sheeg ay ku dhehey. Hooyadeedna waxay ku dhahey, ar Maxamed shaqaduu jiraa, ma soo socdo, isdeji. May, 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 wuu soo socdaa, hadduu ilbaabka soo garaaca. Isla markii saasay dhahdan ilbaabka soo garaacay basna. Yaa hooyadeeda way yaabtay, say ku garatay, say ku dareentay, say u dareemays markuu asi soo socda ay ka yaabtay. Markuu asi soo galo waxay ku dhahay, Saaro ma rabta inay kula hadasho, Saaro ma rabta inay ku aragtee, ee qolkaaga la iska aad, haba la hadlin ay ku dhahaysaa. Maxamed markuu soo galo qolkiisa iska aadaa, ma la hadlayo, shibo isaga dhaxaa. Muxuu sameynaa? Qoftiis ma rabta inay la hadasho, qoftiis ma rabta inay aragto, qoftiis marka asi soo socdo way dareemay, way urinay. Muxuu sameynaa? Shibo isaga dhax.
Saaro hooyadeedna waxay u malaysaa waxaan dhan Saaro ku dhacayo inay yihiin uurka dartiis, walac inay yihiin, laakiin Saaro waxa hayo walac ma ahane, wax weyna hayo. Almuhiim, maalmaha way socdeen, wax walba say u toosnaayeen. Habeen habeenada ka mid ah, iyagoo cashaynayaan, cuntada cunayaan, Saare iyadoo cuntada gacanta kula jirto cunto cunooga way joojisay. Sanab camal ay u istaagteen, indhaheeda soo waaweynaadeen, bulac bulac soo naqdeen. Waxay fiiriyo gashay hooyadeed iyo ninkeeda, hindhaha inay ku kuurtay bilowday. Indhihii soo waaweynaadeen, saasay u fiirinayeen labadood. Markaasay labadood isfiiriyeen, Saaro hooyadeed iyo Maxamed waa isfiiriyeen, see wax u jiraan. Maxamed markaas oo dhahay, "Saara, maxaa kugu dhacay? Cuntada xun maxaa la istaagtay? See camal, maxaa kugu dhacay?" oo dhahay. Markaas inay hadasho bilowday, laakiin cod waxay ku hadashay cod weyn eh nin a u maleysid ay ku dhahday,
Waa idin dilaa, idinku waa idin dilaa.
Markaasay ku celceline hadalkii ay ku celceline. Saaro hooyadeed iyo ninkeedii waa yaabeen, waa isfifiiriyeen. Kadib say ugu celcelinaysay, hindhahay isku dabooshay, waaba suuxdayba. Kadib markay suuxday, Saaro hooyadeeda iyo ninkeedii waa soo ordeen, biyay ku shushubeen, waa soo kiciyeen. Markay soo kacday, "Haa haa, see wax u jiraan? Maxaa dhacay?" Waxba ma dhicina lagu dhahay. Waxay sameynaysa, waxay qabanaysa, waxay ku hadlaysa maba ka warhaysaba. Mar walbaba ay suuxdo, waxay sameynaysa way ilaaway. Kadib qolkeeday aaday, way seexatay. Maxamed iyo Saaro hooyadeed mar labaad ay isla fadhiisteen, way isla hadleen. Maxamed wuxuu dhahay, "Haye hooy, see waxa u aragtaa? Gabartaan waa kasii darooysaa, xal inaa u raadino waaye, shiikh inaa u keeno waaye, qur-aan lagu akhriyo waaye." Saaro hooyadeed waxay dhahday, "May may, wiilkaygow, anaa ku akhrinayo. Markaan waxaa isku dayaa qur-aan badan inaan ku akhriyo, qur-aan akhriska inaan badiyaa isku dayaa," ay dhahday. Saaro hooyadeedna waxay u cabsanaysaa gabarteed inay isku buuqdo iyadoo uur leh. Dareenkeeday u cabsanaysaa inay waalan tahay gabarteed, inay isku malayso ay u diidaysa. Kadib Maxamedna haye oo dhahay, way kala aamuseen, sheekada meeshay ku ekeed. Saaro hooyadan waxay go'aansatay gabarteeda habeenkii qur-aan inay ku akhriso. Maxameday u sheegtay, waxay ku dhahday, "Gabarteeda caaw qur-aanan ku akhrinaa, qolkaas iska seexa ee anaa la seexanayo." Haye u dhahay Maxamedna. Saaro hooyadeed habeenkaas iyadaa la seexatay, Maxamedna qol kale iska seexday. Saaro markay seexatay, hooyadeed way soo fadhiisatay, qur-aan inay ku akhrisay isku daysay, gacantay madaxa ka saartay. Qur-aanka markay saasay u bilaawday, Saaraan dhahay soo kala furtay, indhahay bulac bulac kasoo dhigtay, cod weyn iyadoo ku hadlaysay dhahday,
Maxaa igu samaynaysaa?
Kadib hooyadeed xoog u kala tuurtay, hooyadeed dhulkay ku dhacday. Saarana way oroday, ilbaabka intay furtay banaanka aaday, madaxeeda iyadoo furan yahay, dharkii hurdada ugu jiray banaanka u oroday. Ilaahay amarkiis, waqti dambe ahayd, waqti dadka dhan ay hurdaayeen ahayd. Saaro hooyadeed way yaabtay, gabarteed xoogay u kala tuurtay, banaankay u oroday, iyada ma bursan karto, qof weyn waay. Way oroday Maxamed inay soo kixiso. Maxamed ay soo kicisay, ilbaabkay u gargaraacday, "Soo kac Saaro, way orodee, soo kac, gabartii waqtigaanay banaanka aaday, soo kac." Markaasuu Maxamed hurdada kasoo booday, wuu soo orday, Saaro ka daba orday, orod wuu raadiyay, wuu qaylay, "Saara, Saara." Alxamdulilah, meel dheer maysan aadin, xaafadda dhexdeeda ee say u ordaysa ay ku suuxday. Alxamdulilah, dadka dhan way wada hurdayaan, waqti dambe ahayd, saas darteed qofna muusan arkin. Wuu soo qaaday, wuu soo xambaaray, guriguu ku soo celiyay, biyay ku shushubeen, suuxitaanka way kasoo kacday. Haddana haa haa, waxay og tahay maba lahan, waxay samaysay dhan ka warhayso. Kadib way iska seexatay. Saaro hooyadeed iyo Maxamed markaan waxay go'aansadeen shiikh inay keenaan, qur-aan ay ku akhriyaan ay go'aansadeen. Waxay dhaheen, "Sheekada sidaan ma looga aamusi karo, shiikh inaan keenno," way dhaheen. Markaan sheekada waa kasii daraysaa. Kadib shiikhay keeneen. Sheikhi markuu imaaday, Saaro wareystay, see lagu heeyaa, intee lagaa heeyaa? Iidan markaasay bilowday inay u sheegto wixii heeyo, in alaabteeda ay kala dhumayso, ay weynayso, inay meelaha kusoo suuxayso, wixii dhan ku dhacayay u sheegtay. Markaasoo sheekh inuu dejiyo isku dayay, wuxuu dhahay, "Tartiibtaada, qur-aanan kugu akhrinaa, waxba ma arkaysid, gabar qurux leeyahay tahay, saas darteed ilaa ku haysa u malaynaa, qur-aanan kugu akhrinaa, kadibna waa fiicnaanaysaa insha Allah," uu ku dhahay. Kadib shiiqii qur-aanka markuu u bilaabay isugu akhrinay ugu akhrinay, Saara intay soo booday, cayteen, qaylo, cod weyn inay ku hadasho, shiiqay wejiga ugu tufee. Saddexdooda way celcelin waayeen, way ka xoog badisay. Maxamed ha dhihin, hooyadeeda, sheeqi, kulli way ka xoog badisay, way kala tuurtay, qaylo, tabar way u heli waayeen. Sheekh wuxuu dhahay, "Qoftaan wax ku jiro wax yar ma ahan."
Wuxuu dhahay waxaan ani keligay ma ka bixin kari, wax yar ma ahan ee waxaa u baahanahay sheekhyaal kale i caawiyaan inaan soo wato. 2 maalin ama 3 maalin isiiya, kadib aan soo laabanaa. Sheekhii 2 beri kadib wuu soo laabtay, wuxuu la imaaday 11 sheekh oo asna kula jiro. Maxamed iyo Saaro hooyadeed way yaabeen, waxay dhaheen see camal, see wax u wadaa, maxaa waay intaan shuyuuq ee hal qof leeb qur-aan ku akhrinaysiine? Markaasoo dhahay gabartiin wax ku jiro wax yar ma ahan, hal ilaa umaan wax badana ku jiro, ani keligay tabar ma u helay ee sheekhyaashan ay caawinayaan oo dhahay. Iyaga oo yaabsan sheekha gudahay soo gelin. Sheekha markuu fadhiistay, Saara hataa waa isku naxday, waxay is tiri waxaan dad maxaa waay intay u socdaan. Markaasoo sheekhii Saara inuu dejiyo isku day, wuxuu dhahay gabartey isha kugu jirto il xun waay, il xuna kugu jirto, ani keligay tabar ma u helaya, waxaan u baahanahay sheekhayaashan inay caawiyaan, qur-aanaan ku saaraynaa, isdeji, waxba ha u arkin. Waa deji aday. Kadib qur-aan saarkii ku bilaabeen, qur-aankasay u akhrinayeen u akhrinayeen, qoftii codkeeda waa isbedelay, hindheeda waa soo waaweynaadeen, iyada dhan waa isbedeshay, qaylo, sheekhayaashii wejiga ugu tufee, dadkii dhanay ka xoog badinee, waa laga qabanaa, tabar waa loo heli waayey. Sheekh wuxuu rabaa qur-aanka soo u akhrinaya inuu ka hadashiyo wixii ku jiro, inay hadlaan oo rabaa ay sheegaan waxay yihiin. Markay hadlaana la fahmi karaa ma aho qoftan qayle, caytan, kala tuuris lay ku jirtaa, wixii ku jira maba hadlooyaanba. Ilaa ay sheekhyaasha ay ka daalaan, iyaga lay daalooy ma ahna, iyada maba daaloysaba. Sheekh wuxuu dhahay qur-aan akhriska ii ku adkaa kan waay, qoftaan wax ku jiro wax yar ma ahan oo dhahay. 3 saac ay ku akhrinayeen maalintaas qur-aan. See u akhrinayeen ugu akhrinayeen, way daaleen, way iska baxeen, way soo naqdeen, haddana way ku akhrinayeen. 2 maalin kadib way soo naqanayeen, way ku akhrinayeen. Sheekadaasay saas u ahayd oo qur-aan ay ugu akhrinayeen, qoftan wixii ku jiran aan hadlooynin. Sheekh wuxuu dhahay sheekh kale inaan soo wataan u baahanahay, haddana laba bari kale isiiya. Haddana sheekhi wuu baxay, sheekh kale asi ka weyn oo macalimkiisa soo waday. Sheekh markuu arkay oo imaaday Saare xaaladeeda oo arkay, maalin u qabtay qur-aan inuu ku akhriyo. Saaro markay waxaan ku bilaabanayeen uur bilaawgiisay lahayd, intaana waxaanay soo socdaan ee waxaanay ku wada dhacayaanna 7 bilood ay kasoo wareegatay. Sheekhii weynaa oo ballanta u qabtay intuusan ballantii la gaarin, Saaro way dhashay. Waqtigeeda iyadoo la gaarin ay dhashay, waqtigay dhalaysay iyadoo la gaarin ay dhashay. Cunugay dhashin waxay u bixisay Karam. Waxay tiri lacala waxasaa Ilaahay igu karaamaday inay waxaan igu jiraan dhibkaan i haysto Ilaahay iga dulqaaday tiri. Magaca Karam ay u bixisay cunugeeda. Kadib markay dhashay ay fiicnaatay, wax walbay u toosanayeen, iyadana diyaar ay u ahayd qur-aan in lagu akhriyo. Shiiqii ballanna u qabtay, maalina u qabtay. Kadib maalintaasay isla imaadeen. Kadib waxaa lagu bilaabay Saare qur-aanka in lagu akhriyo. Qur-aankii lagu bilaabay, gacanta madaxa ka saaray, qur-aanka soo ugu akhrinay ugu akhrinay, iyadan u qaylinaysa, wejiga ugu tufaysay, u boodboodaysay. Ugu dambeyn Saare wixii ku jira inay hadlaan ay bilaabeen. Iyagii shiiqii isla hadlaya, acuudu billaah. Shiiqi wuxuu leeyahay qoftaan waxaa u dhibaysiin, qoftaan intay uga imaateen, yaa idiin soo diray, intay kasoo raacdeen? Kadib wixii ku jiro markay hadleen waxay dhaheen qoftaan sixraa ku jiro, waa la sixray. Hal sixir ma ahan, laba sixir ma ahan, afar sixira lagu sixiri aa jirkeeda ku jiro. Sixirka ugu horeeyay mid ka mid ahna waxaa la geliyey boorsooyinkeeda garabka, mid ka mid ah la geliyey oo dhahay. Boorsooyinkeeda garabka mid ka mid ah in la jeexay, dhinaca laga jeexay aa la geliyey, waa lagu tolay oo dhahay midka ugu horeeya. Midka labaadna wuxuu dhahay musqusha godkeeda hoosaa la geliyey oo dhahay. Midka saddexaadna cuntaa loogu dhex daro oo dhahay, caloosheeda ku jira. Midka afaraadna ilbaabkeeda hortiisa lagu buufiyey oo dhahay, ilbaabka hortiis aa lagu shishubay oo lagu buufiyey oo dhahay. Kadib waxay bilaabeen in sixirka la raadiyay, meel walba laga raadiyay, boorsooyinka laga bilaabay, boorsooyinkeeda si loo fatishay loo fatishay. Mid ka mid ah oo dhinaca ka tolan ay heleen, way fureen, way ka soo bixiyeen. Haddana musqushii aadeen, way ka raadiyeen, kursigii dhan la dabgadiyey, meeshii biyaha lagu filaashay, meel walba laga raadiyay, waa laga soo bixiyey. Midkii afaraad iyo midkii saddexaad aa ugu dhib badnaa, midkii ilbaabka lagu buufiyey iyo kay laqday aa ugu dhib badnaa. Waxaa la dhahay kan ilbaabka lagu buufiyey waxaa loo baahan yahay si lagu arko, si lagu garto meesha uu yahay, ido in loo qalo waayay dhaheen. Cido markii la qalo, meeshii lagu qalo dhiigga kasoo baxo dhinacu u socdo, meeshuu ku istaago oo sixirkaas uu yahay ay dhaheen, meeshaas xusbo in lagu dhaqo waaye, kadib uu ka baxa ay dhaheen. Sheikhi iyo Saare ninkeeda iyo hooyadeeda iyo saasay sameeyeen. Iday keeneen, ilbaabka hortiisa ay ku qaleen. Markii idi meeshii lagu qalay dhiigga kasoo baxay, ilbaabka hortiis meel ah suu u socday oo ku istaagay. Ilbaabka hortiisana wuxuu ahaa laba jaranjar camal oo haystay. Labada jaranjar camala fuule, kadib baa ilbaabka aa galaysaa. Labada jaranjar intii la gaarin aa idihii lagu qalay. Dhiiggii labadaas jaranjaro saas intuu u fuulay ilbaabka hortiis meel ah oo isku kuusoo ku istaagay.
Dadkii dhan meeshay ku yaabeen. Sheekhii wuu yaabay, wuxuu dhahay waxaan camal weligey ma isoo marin oo dhahay. Wuxuu dhahay waxaan wax iga yaabiyo waaye. Wuxuu dhahay dhiiga inuu hoos u degto, jaranjarta hoos camal inuu u degto macquul waaye, laakiin jaranjar inuu fuulo, biyo waxa biyo camal jaranjar inay fuulaan wax ka yaab badan ma jiraan oo dhahay. Wuxuu dhahay waxaan camal weligey ma isoo marin, haddaan indhihii ku arki lahayn oo la iiga sheekeyn lahaa ma aamini lahayn oo dhahay. Subxaana Allah, laakiin indhahaygaan ku arkay. Kii afaraad oo ugu dambeeyey ee cunaysay caloosheed ku jiray si looga soo bixiyo aa la garan waayo. Qur-aan lagu aqrinaa, waa lagu wadaa, tahliil lagu tufaa, waa kasoo bixi waayeen. Sheekada say u socotay 4 bilood ay u socotay, ugu dambeyn way soo mandaqday, wayna kasoo baxeen. Kadib Saara way fiicanaatay, nolosheeda sidii awalay kusoo naqatay, qoftii dabeecad wanaagay kusoo naqatay, ninkeeda way u fiicnaatay, naceebkii ku jiray wixii dhan waa ka baxeen, qoftii waa fiicnaatay, deganaan kaala iska arag. Sheekhina wuu la dardaarmay, wuxuu ku dhahay gurigaaga qur-aan 24 saac kugu shidnaado, mar walba qur-aanka kugu shidnaado, adig qur-aankaaga akhriso, salaadaada ha ka tegin. Sidii ay sameynaysay salaadoodii tukanayeen, qur-aankoodii mar walba u shidnaa, noloshooda kaale iska arag way u toostay. Laakiin wax la yaabka leh, qoftan yaa sixray? Afar sixir yaa ku sixir, yaa saan u neceb qoftan maskiinta ah, dadka aan dhibaynin, dadka dhan ay wada jecel yihiin oo degan, dadka si fiican ula dhaqantay, yaa saan u neceb oo sixray? Waa la garan waay. Ileen maalin maalimaha ka mid ah Maxamed guriga hooyadiisa oo aaday, mar walba uu aadi jiray hooyadiis oo lasoo sheekeysan jiray, waa soo salaami jiray. Laakiin maalintan wuxuu maqlay wax ka yaabiyuu maqlay. Maalintaas hooyadiis inuu lasoo sheekaysto u aaday, wuxuu maqlay qolka walaalihiis Rana Wahiba iyagoo sheekaysanayaan, nin sixiroole ay la sheekaysanayaan. Waxay leeyihiin qoftii way fiicnaatay, qoftii nolosheeda kaale iska arag waayo, waxaan rabnaa mid kale inaa u sameysid aan laga bixin karin, aan laga furi karin ilaa ay ka dhimato. Maxamed naxdin meeshuu ku naxay uu taagnaa. Kadib Maxamed markuu waxaas uu maqlay, walaalihiis wuu dacweeyey, booliiska ugu wacay, waa la qabtay iyagii, ninkii sixiroolaaga ahaa waa la qabtay. Markii la qabtay kadib waa la weydiiyey, waxaa la maxaa qoftan saan ugu gasheen? Qoftan waa idin jecleed, walaale idinka dhigatay min markay yareedeen ilaa hadda walaale idinka dhigatay, waa idin jeceshahay, maxaa saan ugu gasheen, maxaa saan ugu necebtihiin? Waxay dhaheen qoftan weligeena kama seeri jirnay, markaan yareen ilaa hadda aan kama seeri jirnay. Qoftan waxay dhaheen dadka dhan way jecel yihiin, dadka dhan way koolkoolinayaan, dadka dhan quruxdeeday sheegayaan. Markaa yareen ilaa hadda iyada la jecel yahay, iyada la koolkoolinaa, wanaageeda la sheegaa, quruxdeeda la sheegaa, saas darteedaan u sixirnay. Walaalkeena markuu guursana kaaga sii daran wuu sii koolkoolinay, saas darteed waan ka masiirnay dhaheen. Subxaan Allah. Iyagana waa la xiray. Saaran way fiicnaatay, nolosheeda waa u toostay, sidii awalay ugu soo noqotay. Adduunkan wax kaa yaabay ma weynaysid, dadaa jeceshahay aa ku kalsoon tahay saasaa kuu galaan, wax ka yaab badan ma lahan. Qisada Saarana meeshay ku dhammaatay.